Dekedda in investment loo raadiyo oo maalgelin loo raadiyo oo la dhiso oo wax lagu kordhiyo, waxa sababay dhibaatada iyo ciriiriga jira dhinaca badeecadda, dhinaca dejinta, dhinaca jembiyada. Waxaasoo dhan maaragtay ayaa sababay in la raadiyo in dekedda la weyneeyo oo la kordhiyo oo laba face oo midna 450 mitir yahay, midna 250 yahay, 200 mitir yahay, 650 mitir iyo adeegii dekedi lahaan jirtay oo dhan lagu kordhiyo.
Maanta waxaan soo booqanay dekedda magaalada Boosaaso oo ay ka socdeen runtii howlo aad baaxad u leh. Qorshahayaguna wuxuu ahaa inaan waxa u kuurgallo bal dekedda iyo baahiyaha ka jira. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana soo dhoweysay mas'uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo runtii noo suurtagelisay inaanu meelo wax badan ku ogaano bal baahiyaha ka jira dekedda Boosaaso, sababaha kalifay in maalgashi caalamiga loo raadiyo.
Arrintaas waxaa sababay ciriiriga iyo gaadiid xumada iyo badeecadda iyo dhibaatada ay ganacsatada ku qabaan dekedda wax kala degisteeda ayaa sababtay. Sidaa ogtiin, dekeddu bakhaarro ma leh, adeegyo iyo wiishash ma leh, biyaha iyo moolka biyuhu waa aad buu u yaryahay, 7.5 weeye. Jembigaan isticmaalnaa waa 150 mitir oo ku maarayno badeecadda oo dhan. Maraakiibta qaybteed waad aragteen, badda ayaa laga soo dejiyaa badeecadda oo lasoo fududayaa. Waxyaalahaasoo dhan baa jira oo dhibaato ah. Qaybtood badeecadda waxa weeye ciriiriga jira dartiis iyo fursadda lagu ilaalinayo waxay gaartaa maaragtay in markab uu 40 cisho iyo 30 cisho iyo taagnaado, iyadoo ah shaqadu ay 24 saac socoto. Keliya dekedeena habka keliya ku shaqeyno horumarka ah waxa weeye in shaqada 24 saac la shaqeeyo, la dedejiyo, wax la fududeeyo. Taasay hadda ku shaqaysaa maahe, waxa weeye waa aad bay waxa u yar capacity-geeda.